Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada, aqalkii tiirlaantii keligii ma taagme.
Haweenku waxay lafdhabar u yihiin halganka lagu xoraynayo dalka ee lagu baacsanaya khawaariijta. Ururka haweenka ee ka soo jeeda bariga Galgaduud iyo Mudug ayaa deeq isugu jirta raashin iyo agabka kale ee ciidanka waxay soo gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dhowaan la wareega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Walaalaha War Culus oo isugu jira qaranjoog iyo qurbajoog ayaa deeqdan oo qaybo kala duwan laheyd waxa ay ugu tala galeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka saaray deegaana dhaca bariga Galgaduud. Khaliif Cumar Macalin Nuur ayaa ugu horeyn ka guddoomay deeqdan ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxa uuna ka mahad celiyey garab istaagga dadka ka soo jeeda deegaanada dhaca bariga Galgaduud iyo sidoo kale Mudug.
Wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay. Waqti gaaban warkiisa la gaabshaa. Waan mahadsantihiin walaalaha gurmadka noogu yimid. Waxaa idinkugu mahad celino oo meesha lagu soo koobi kara ma jira. Ilaahay ayaga ajir siiyo intiina wakiilka iyo intaa wakiilka tihiinba dhammaan. Warka waxaa kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala, waa kala sheeka bogi doonaa maadaama waqtiga nagu gaaban yahay. Wax kaloo idin idhahna maana, waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ururka haweenka Walaalaha War Culus Sahre ayaa dhankeeda cabirtay dareenkeeda la xiriira in maanta ay joogto degmada Ceeldheer oo nabad ah.
Walaalaha War Culus oo kaalinta ugu culus oo laga qabtay hawsha aan hayn hogaanka ah, na taakuleeye, na karab taagan 24 saac oo arrintan hogaanka ah waa jiraan. Qorax joogta oo cid walba leh oo rag leh oo dumar leh na garab istaag waa jiraan. Ilaa annagu cayslaana cayslo walba oo na garab istaagayana waa u taagneen. Waxaan diyaar u nahay una soo kicinay inaan garab istaagno ciidamada macawsiyada ku xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay imaantinkeena hadda keliya ma ahan, hore waa u imaanay, maanta waadna aragtiin agabkaasaan keennay xagga yaalla oo wax walba leh, oo bur leh, bariis leh, buskudki leh, saliidi leh, alaabyo kala nooca. Marka waxaan u nimiday mar walbana aan u taaganahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inaan garab istaagno iyo kuwa macawisleyda. Waxaan diyaar unahay deegaankeena in la xoreeyo. Hadda waa imaanay, intaana kuma ekaan doona. Annaga dabka weli waa noo shidan yahay. Gabdhihii guddiga garbeyga taagan yihiin, qaarna waa maqan yihiin, laakiin hawsha guddiga keliya ma aysan qabanin. Qurba joogtaasa hoggaanka ah midooda War Culus oo aboorkiisa arki doontiin. Waxaa ka qayb qaatay qorax joogti. Marka hawsha aan wadna keliya waxay tahay waxaan nahay jihaad. Dadna waxaa waaye dhiiggay hureen, dadna dhididkay hureen. Marka annaga qaybta dhididkaan ku aadnay, mar walbana waa taagnaan doonaa.
Afhayeenka ururkaas oo lagu magacaabo Shamse Yabarow ayaa dhankeeda tilmaamtay in tani ay tahay bilow, islamarkaana ay rajeynayaan in qaybo kale ay dhowaan soo gaarsiiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka.
Yimid deegaankoodii waxaan u nimid, maxaan ku idhaahdaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan cadowga ka difaacaya, ciidanka macawiisleyda ee deegaankan u dhashay ee ka difaacaya cadowga ayaan u nimid. Waxaanan ugu nimid waxay tahay inaan garab istaagno. Horena waan u imaan jir, waan u taageeri jirnay oo waxbaan soo dhiibi jirnay. Maantana annagiyaaba nimid. Maxaan ku idhaha, gurmadkeenna mid doogsan doona maaha hadduu Eebbe idmo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa marka ugu horreyso inaan nahay gabdho idinka garabkiina ah, gabdho daacad u ah Soomaali oo dhan. Daacad waa sababtoo ah waxaan jecelnahay haddii aan nahay hooyo inuu deegaankeennu xor yahay ayaan daacad u nahay.
Sidoo kale waxaa halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Maxamed Dhegaweyne.
Guddiga haweenka ee beesha meeshaan fadhida, hooyooyinka Soomaaliya, waa uga mahad celinaynaa deeqda ay na soo gaarsiiyeen. Marleyba annagu waxaan nahay, haddaan ciidan nahay, hooyaana soo koriday, hooyaana barbaariday, hooyaana soo dirtay. Mar laba waxaan ku soconno hooyo waaye, xaqeeda waaye. Waxaan rabnaa si gooni waxaan ugu celinaynaa guddigan iyo beeshaan taakulaynta ay la garab joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa inka guddoonnay, waan inka qaadanay, waa mahadsantihiin.
Sareeya Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa dhankiisa goobjoog ka ahaa munaasabadan ka dhacday degmada Ceeldheer ee deeqda ay ku gudoomayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka.
Waajibaadkaasna ayagu waa guteene. Waxaan rabaa Inaan baaq u diro inta kale ee magaca iyo haybta la wadaaga ee aan weli goobaha lagu arag, ama dalka ha joogeen ama dibadaha ha joogeene, inay ka daba yimaadiin dadkooda, inay ka daba yimaadiin dowladda dagaalka ku jirta. Ayagana baaqaasaan u diraa. Gabdhahanna waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waxa aad qabateen Ilaahay haydinka jiso siiyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ah haween qayb ka ahaa walaalaha War Culus, kuwa oo kelmado qira leh halkan ka jeediyey, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dib u xureynta deegaanka oo u mahad celiyey haweenka.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waa mahadsantihiin. Waddan uban adduunyada ummadii aan haysan nolol kuma hawooto, gayigu lama huraaniyo hoy dugaala weeyaan.
Ma joogsanayno, gadaal ma fiirinayno, horaan u soconaynaa, waa dagaalamaynaa, afkaan ku dagaalamaynaa, gacnahaan ku dagaalamaynaa, ciidankan dhiigga ka xiraynaa, sharootadii iyo wixii aan ku duubi lahayn iyo dhiig joojintii waa wadanaa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa deeqda ay noo keeneen walaalaheena Midooda War Culus, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaan, waana ka mahad celinaynaa taakuleentaas ay naga garab taagan yihiin. Khaasatan mar labaad saraakiisha waxaan u mahad celinayaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagu nimanka haraaya miihin, barkee gobolka aan ka tirsanayn oon ku nasabad sheegahaynay waa kaas. Annagoon iyo inta ka baxno Dhuusamareeb toos u tegi karinna, inaan fadhiisanno xaaraamay naga tahay. Marka horta intaas jeebka hala gashado. Intaasaan waxaan rabaa nin kastoo fikira inuu ku fikiro oo intaas haysto. Waa mahadsantihiin gabdhahanow, halgankiina horaan ogaay, midkaan dambaan ogaay, haddana waa soconaynaa.
Bacdalsalaam, war badan kama furno, dadku waa jadbaysan yihiin. Waxaan ka abbaaraya meesha dhanna leedahay gabdhihii deeqdan keeno. Horta muraadkiina Allah sahlo, waxaa rabtiin oo khayr Allidii siiyo, dalkay dibadda meela joogtiinba Allidii ku dharjiyo. Waana guubaabideen, waana na garab istaagteen. Waxaan leeyahay horuu sii wadaan idin leeyahay adika. Ciidamada qaranka waa ku tala jiraanoo waa u joogaan, hadday saraakiisha tahay iyo hadday saraakiisha ku-xigeen tahay iyo hadday askarta caadigaa tahaba. Waxaan leeyahay adinkuna, waxaan leeyahay awaajibka qaranka guta.
Howlgallada ka soconaya dalka, gaar ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa hadda maraya gabagabo, waxaana qayb lixaad leh ka qaadanaya haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.